Anu waxaan qabaa war Xuutiyiintana aynu la heshiino, halkaa xasaasigaa baynu naalaa. Iiraan aan la heshiino, Yuhuuddeenna aan iskala heshiino, Soomaaliya aan la heshiino, laakiin one bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaala aynu wax iskaga celinay waynu wax iskaga ridna maahe, xidhadeen xidhiidha caalamiya.
Ma waxaad doonaysaa, boqor, in Xasan soo noqdo oo uu maxaa Soomaaliya oo dhanna markaa yidhaahdo waan ka adkaaday?
Horta moogta in anigu odayaasha saxiixayaasha oday oo ahay ee dirka ahee koonfur.
Xildhibaanada saxiixa.
Ha. Xasan waxbaan kala iibsanaynaa. Ninka quraanu maanta siyaasad kala iibsan karaa waa Xasan. Ya.
Inuu soo noqdo, madaxweyne noqdo.
Ha, annagu Somaliland ya waanu waxaan leenahay, war adeer, waxaa doontaan kuu saxiixaynaa. Waxaanu soo xulla baarlamankana annaga xaggayga qof iyo cod ka dhici mayse. Looyar Xasan aanu keenaynaa oo Xasan ugu guraa. Ya, dabadeedna Xasan madaxweyne ha noqdo, annaguna danaha yagaanu ka dhamaysana, waa kala guranayna. Ya, Xasan dee la cid walba la dagaalami maaye. Annaga waxaan leenahay, warna adeerkayo iriraho sidii dowladdaa kale iriree joogtaa meesha la yidhahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Taasun baan idin noqonaynaa baan leenahay. Ya, annagu reer Somaliland ahaana ictiraafkaynu doonayno 35 sanaynu doonayno wadda ismoosahoo aan dagaal lahayn, ya, oo rabshad lahayn ayaynu ku doonayno. Anu waxaan qabaa siyaasad colaad inay gelisa. Hadda qolyihii Carbeed baan dhegeysanaya, akhbaartooda aan dhegeysanayo. Daraad waxaa isugu yimi Imaaraadka iyo Cumaan. Waxay deen war kuma jiri kara waxa kan anagu dagaalka Maraykanku wado iyo Israa'iil waa ka baxayna. Marka anigu waxaan qabaa meelo badan inaynu ictiraafkeena ka dooni karno. Xasan Sheekh maanta ninka ugu dhow inuu ictiraafkeena kala gorgortami karnaan qabaa iyo xukuumaddiisu kala gorgortami karno, waayo waqti adag bay koonfur ku jirta.
Garashada ma leeyahay Xasan? Xasan waxaa lagu tilmaamaa madaxweynihii ugu ugu dagaalka badnaa Somaliland.
War Xasan waa war Xasan War Xasan waa nin rogrogma. Midda kale dee ninkani waa Wacayslo oo waa Cali Gaafo. Berigii Hawiyaa la qabsaday Hobyo, Cali Gaafka iyaga lama qabsanee, dowladdii mustacmarka ahayd ee inay Keenadiid bay qayb ka ahaayeenoo xabsiyadayga ahayo, maaliyadayga ahayo, la taliyayaga iyaga waxbay la qaybsadeen. Markii dambena SWS reerka quri Hawiye SWS qolyaa Majeerteen iyo dadkii kale adariska ahaa la samaystay laba la garanaya 15kii qof ee SWS ugu horreeyay cidahay ka soo jeedeen. Marka waxay isu reer la gumaystay maaha. Xasana wuu garan karayaa khataraha Majeereed, Majeerteenku wuu la soo shaqaystay, shaxdaa wuu ka badin karaya, waa ninka qura ka badan. Khayr iyo Shariif iyo waxaan iska daa, saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ya Xasan waa ninka qura ee shaxdaa ciyaari karaya. Hawiyena waa ku qanacsan yahay, wuu la socdaa, durbaanka u tumaya. Maxaan ugu diidayaa markaa? Xasan waa dagaalay maaha. Ya, koobka inta u dhiman baan u buuxinaya, waa la dooranaya. Somalilandna waxaan leeyahay, war 35 sanaynu ictiraaf raadinaynu wadnay, waa sax, madaxweyneynu waxbuu qabtay, laakiin anu waxaan qabaa war Xuutiyiintana aynu la heshiino, halkaa xasaasigaa baynu naalaa. Iiraan aan la heshiino, Yuhuuddeenna aan iskala heshiino, Soomaaliya aan la heshiino, laakiin one bogos oo Israa'iil ahayna saarin oo inagu gantaala aynu wax iskaga celinay waynu wax iskaga ridna maahe, xidhadeen xidhiidha caalamiya Wayna noqdaan.
Ha noqdeen.
Hadda nimankan la yidhaahdo Cumaan, cid walba waa la heshiis, siyaasad buu qaato oo Suldaan Qaabuus baa ka shaqeeya, suldaan Ha, marka wixii la qabanayana innagu Somaliland ahaan xukuumaddu waxay qabanaysana golayaasha iyo dadka indheer garadka iyo golayaasha intay usoo bandhigto ha lala tashado, ya, si aan cadowgu inoo ka faa'idsan, si aan dhexdeenna shaki u kala gelin.
Sultan Qaabus bin Saciid.
Waxay dowladdu ka shaqaynayso, siyaasadda ka shaqaynayso, inay ummadda la wadaagto. Waayo Siilaanyo markuu qabanayay shirkii Turkiga ummadoo dhan buu isugu yeeray. Ya, habeenkii dhaweydu Yuhuudda la hadlayay ummadoo dhan buu isugu yeeray. Haddana talada wadooyinka loo marayo, ictiraafka la marayo.
Waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday. Caawa waxaa la leeyahay website-kii Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socota. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan, Israa'iil ay leedaho hawada soo socotay, systemkeedii oo dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg aad soo dhacay, Bangiga Dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha.
La jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambeyso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambeyso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyaan, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland, maarata goobaha muhiimka ee laga jabsaday, sida bangiga dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aad ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga lahu.
Boqor Buurmadow ugu dambayn afkuu furtay. Wuxuu taagan yahay ma aha haddii inuu leeyahay aan la heshiino, inuu leeyahay ma aha Xasan Sheekh. Ujeedadiisu waxay tahay aan la heshiino nimanka Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ugu dambayn waxaad arkayseen inay gebi ahaanba ay jabsadeen waxaa weeye website-kii saa hadda xerda adeertan xogta aad ku arkayseenbu ay lahaayeen nimanka Somaliland. Waxay noqotaba waxaan leeyahay waxay tahay ummadda reer Somaliland xaalkoodu wuxuu joogaa meesha maanta uu tilmaamay ninka isaga ah ee loo yaqaano Boqor Buurmadow inay qaataan oo isaga ay wax ka maqlaan inay ku wanaagsan tahay. Kolley Boqor Buurmadow waa nin wax fahamsan, waxaa weeye meelo badanna usoo joogay, meelo badanna wax ka og, xaalka meelay wax ka bilaabanaya, meel wax ku dhammaanayaanna in badan og weeyaan. Waxaan leeyahay Buurmadow in wax laga qaato amay Somaliland oo ku wanaagsan tahay, oo isaga intii wax laga maqlo la yidhaahda haye waayahay, bal adu noo tali, adaa wax oge. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aan u jeedna maanta xaalkiisa aan arkayno oo aan dhihi karno waxaa weeyaan haddii xitaa qab maanta ay dhacdo meel lagu cararo asaga haystaa maanta, oo wuxuu leeyahay aniga waxaan u cararayaa dhankaasi haddaan rabo Tel Aviv baan u cararayaa, dhankaasi Ingiriis haddaan rabo u cararayaa, dhankaay haddaan rabo waxaan u cararayaa Yurubta kalean aadayaa. Bal adoo reer Somaliland xaggeed aadaysaa? Waa su-aal inaba aan caadi ahayn idin hor taallo. Marka kolley waa fariin liidiin soo diray haddii marba website la jabsaday in marka liidin leeyahay walaalayaalow, haddee waxaa weeye muxuu ahaaye haddii aad tihiin reer Somaliland ka joogsada ama ka baaqsada meelaha aad ku socotaan. Haddii aad garan weysaanna kolley waa taqaaniin wax idin yaqaano. Hal gantaalo waxaa weeye kolley wuu la yidhahdo wuu soo qaldamay unbaa laydinku soo tuurayaa. Markii dekadda Berbera hal hab uu ku dhaco, saldhigga nimankan koofiyad yartaa la siiyey hal hab uu ku dhaco, ee duqaymo meesha ka bilaabato, de reer Somalilandow sidii maanta Falastiinta aad ku jeesjeesaysaan aad leedihiin waxba nagama gelin Falastiin, annaga waxaa weeye qadiyad nooma aha Falastiin, Falastiin annaga waxaa weeye sidaa nooma Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay in berritina adinkana sidaa laydin dhihi doona. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, alyawmu basal walyawmu casal. Way iska imaanaysaa markaa sugu weynina. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Boqor Buur Madow kolley fariintaa u faray cid dad badan oo reer Somaliland inuu gaari doono ayaan aad u jeclay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya meel la gaarsiiye.